Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, gacan fura kusoo dhawaada. Maanta waxaan idin diyaarinayaa muuqaal ee ku saabsan labiska, dharka iyo make upka aan marsado iyo make upkaan isticmaalo. Ila diyaar garoob insha Allah tacaala. Waa galab, waxaa rabaa inaan vlog qurux badan idiin soo duubo insha Allah tacaala. Magaalada ayaan u socdaa, ciidda waa soo dukanay, familiga la soo ciidnay, kabacdi ayaan hadda waxaan sameynayaa, waxaan raacaya insha Allah tacaala wiilasha. Waxaan soo duubi rabaa muuqaalo qurux badan. Soo dee saaka waxayna iskaga soo dukaday, ma fahanteen? Hadeerta ayaan tusaa waxa aan xiranayo. Maasha Allah, waxay maanta maagka marinayo Maa-ido iyo Sumayo. Makeup qurux badan ku marinayna taageen insha Allah tacaala, waa arki doontiin. Waxaa lay marinayay serum. Serumkaas waa serum, maasha Allah tabaarak raxmaan, aniga aada iila fiicnaaday. Wejiga ayaa caadi loo marsadaa, wejiga ayuu nadiifiyaa, laakiin make upka ayay ka hoos marsadaan gabdhaha yaryar. Marka way ii mariyeen insha Allah tacaala hadduu ilaahna. Maarkadiisana waxaa waaye The Ordinary waaye. So maasha Allah, si fiican ayay iigu maray. Magaca iiguy ka raali ahaada, waa inii soo dhigaya insha Allah tacaala. Kule aad iyo aad u fiican tahay. Kabacdina waa lay mariyey. Kaali ila socda sida make upka laygugu mariyo, waa arki doontiin iyo sida aan kusoo baxo. Ani markasta cabaayad ayaan iskaga ciidaa. Horta dadka waxaan kamid ah cambuurada inkaartuga dhacda, sababta xitaa cambuur aniga ila eg ma helo. Turki ayaan tegay, meel kasta ayaan maray, cambuur kasta isku fiiri way iga gaabayan, faylahayga ayaa muuqanayo. Cambuuro dheerdheer oo qurxan inaa helo way iska adag tahay, cambuurada ani aan jecelahay eh. So insha Allah tacaala inaan taani baa wax soo tasho mooyaane, Dubay dhulkaas tagee cambuur ma helo. Marka cabaayadahana waxaan isticmaalaa cabaayadaha handmadeka eh oo madow. Way yartahay intaan cabaayad kalar la isticmaalo, laakiin cabaayadaha handmadeka isticmaalaa. Haddana waxaa lay marinayaa wejiga laba wax oo kala duwan insha Allah tacaala. Ee primary waaye, laakiin midka madowga ah ayaa aniga aada iyo aada uga helay. Aniga kala aan leeyahay ka kiska, kaasda aan gacanta ku hayo oo madowga ah ayaan aada iyo aada uga helay. Wejiga wuxuu ka dhigaa smoothie, aad ay u qurux badan yahay. Maa-ida ayaa iska laheyd. So maasha Allah tabaarak raxmaan, waa labadood waxay dhamaan, waa labada geesaan kala baraaweynayna, kiimakasna anfacaan qaadanayna. Dee ilma adeerayaalo, iska raalle ahaada, make upka adduunka ayaa lay marinayaa, waa aragtaan. Marka make upkaas ayaa marsanayna insha Allah tacaala. Sidaan u labisana waa arki doontiin sida make upka lagugu mariyo. Ani make upka waxaan isticmaalaa Anastasia Huda Beauty, ma isticmaal roositooyinkeedaan jecelahay, laakiin waxaan isticmaalaa Anastasia, Fenty Beauty iyo waxaan kaloo isticmaalaa Lancome. Maarka kasta waxyaraan ka isticmaalaa iyo ayagu miday leeyihiin aan ku dhahay, maarkooyin yararay leeyihiin. Marka waa kaasaa labada daan waa taabtay. Daankan aada uu smoothie u yahay, daanka kalena xoogaa ma aha. Marka soo gata insha Allah tacaala, inaba caadi ma aha. Muuqaalkana aada iyo aada u dheeraa, waa boobsiineynaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Hadda concealer ayay wejiga ii marinayaan. Concealerkaas aadaa loo amaanaa, normaalna waa uu gadaa, waa raqiis, aada iyo aadaan loo amaana. Ayagoo ii marinaya waan ka helay. Wixii ayagoo ay jeebkooda ka wateenay ii mariyaan oo aan ka helana waa aan soo gadan rabaa insha Allah tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. So waa ujeediin hadda sida lay sameynayo. Waxaa la taagan yahay macashaa lagaa qarinayaa. Xabiibtii, kaaliska arag, waaba gabdhahan cajiib waay. Foundationka labadaas foundation isku daraa, waa Fenty Beauty iyo maarkada kale. Markaas kale magaceeda waxaa waaye yii adi waa maarka kaloo iska raqiisa, gabar Norwegian ka arkay, Ikis waaye. So maasha Allah, way ii mariyeen. Kaale iska arag, waxaan ku dhahaa laba meela lay kala wadaa. Highlighter sanka ii marinayaan gaabnay, waxay taageen sanku inuu kuu dheeraadaa la rabaa. Indhaha korkooda waxbaa lay marmariyey, waa waree war waa soo qurux badnaaday. Saa ujeediyeen, waxayaan bobsiyeen, makeupkay ii marinayaan. Soo makeupkayga anigu aan lahaa contourkay ii marinayaan. Waxay taagan yihiin naa walaalo, qanjiradan burburaan korkuugu soo qaadeynaa, kaal iska arag. Haddana waxay marinayaan powder aniga aan isticmaali jirinaa jiro, laakiin ayagu ay haysteen. Naaga waa naaga ilbaxa oon ka helay, bronzer ayaa la dhahaa. Aad iyo aad aan uga helay. Waxaan taagana hadda kaalay ila soo gada. Ilaa jalay yoodha ayaa lagu qoslaya. Blush haddana lay mariyay. Ka raalli ahaada ereyada aan qalad u dhan reera make up maahi, dadka aad make up kugu dheereey u jecela maahi, laakiin gabdha meeshaana bahalkan dheereey. Hadda banana butter ay marinaya anaa iskalahay kaas. Waxaana waaye Anastasia waaye maarkadiisa, anaa watay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Make up yaryaroo raqraqiis oo waxay haystaa inaba caadiyan. Kana ujeedin jaalaha intusaayo normaala laga soo gaday. Highlighter kale soo qabteen, daaminkii ii mariyeen. Wararta saaliska ariga iga dhigeen, laysma caasiya, naagu naaga caadiya maaha. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, wax igu mariyeen, laakiin dhowr laan daqiiqa fadhiyay. Kaas gaduudan laftirkiisa waxay taagan yihiin daamanka ayuu gadgaduudkaaga dhigayaa. Waa wareey, war kuwaan kuwa gabdhaha ma aniga kaas waxaan watsoo border ahaan watay gaduudan, laakiin ayagoo suubiyahay haystaan waa ka hela. Sunniyaa kor loo jiido, waxaa la taagan sunniya haddii kor loo jiido.
Qurux baad noqonaysaa, sankaa kuu dheeraanayo. Alla ilaayo faatixada iisoo mara, sanka inuu dheeraado. Intaasina waa kaftan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, sida Ilaahay noo abuuro qanacaad weynaan ku qabaa. Ilaa adaa mahad iskale. Haddana mid kale la mariyey oo mataqaanaa, maxaa la dhahaa magaciisa, kaa ka hela kaase bronzer waaye asagana, oo madow ah oo biyo ah i mariyeen. Waa kaasa indhihii lii shanleynaya hadeertaan. Soo indhaha baararkooda waxba aniga liima geliyo, maskara indhaha laygugu shanleeyay. Soo indhaha baararkoodana waxba iima geliyo ani, baararkeyga iska dheerdheer. Marka horena biraa lagu qabto, lagu taagay. Soo indhaha korkooda maa-idaa qaabilsaneed inay sameydo, faruuryahana maa-idaa qaabilsaneed. Faruuryaha waxaa la sameeyey kow rosete mariyeen, concealer dhexda ka mariyeen, kabacdi roostada biyobiyaha ayay mariyeen. Waxay taageen habar faruuryahaagu inaba caadi maaha. Waagi horoon yarareen waxaa u malay jirin inaad faruuryaha duratay, laakiin markaan soo weynaana waxaan ogaanay inaadaba lacagad faruurya ku duratay aadan haysan. Intaana ugu dara walaa waxay taagan yihiin. Markaan yareen waxaan u malay jirin faruuryaha inaad duratay, laakiin markaan soo weynaanay waxaan aragnay inaan faruuryaha dur. Waxaa lagu shubay biyaha make upka lagu dhajiyo. Dee wax haddaan Norweji ku sheegna, ilma adeeryaal, luqado kala duwan dadkaan ku wada hadlaan. Markaasa waxay sameysay gabadhaas caadi maaha. Biyaha highlighter intay qaateen diyaaradda iiga soo jabay oo Fenty Beauty yahaa ay biyihii ku shubeen, kabacdii ku ruxeen, way igu buufiyeen. Birbiriq yarada yeeleen, adiga dhan kaale iska arag. Waxay taagan yihiin kac kuf ilaahan kaaga barinee, makeup qurux badana kuu marinee. Muraayadii hadda kaamiradii isku fiiriyo, waa qurux badnaadaan iri. Waa wareey war faruuryahaygu inaba caadi maahane. Hayaay aan taagana kulaha waagi horena durataa kuu malay jirnay. Kaaliska aragaa noqday, aanba iska kululaada, ha ikadeedaan meel mar ha iga jiidaane. Alxamdulilah, makeup ku qanacsanahay. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan. Haddana waxaa arkay dharkan gadan gashanayo, baabuurkii banaanka ii taagan, ciyaalkii waa layga reebay. Dharkayga waa kanaa, waxaan gashanaa garankaas madow, cabaayadeydaasaan gashanaa insha Allah tacaala, gacmahaygii, katiinadeydii, boorsadan Yuusuf beriga uu imaanaya ayuu Turkiga airportkeeda iga soo gaday, ma aanan xirin maanta igu horeyda. Kabahaygaas markii buluugaayo usoo baxsaday cusub waa isku xirtay, inta kalena black ayaan ka dhigtay. Labada qamaar, qamaarkaas waa soo baxsaday black mid, bareen midna waa soo baxsaday, midda mare ayaan isku fiiriyey. Soo labadeeda gacmood kama tagto katiinadeydii iyo faraantigeygii. Waatanahay cajabo iscajabisay oo kaale iska arag eh. Waa kaasaa ilma adeerayaalo, baabuurka ayaa laykana BMW aa la taagan yahay, baabuurka ayaa laygu soo qaaday. Maasha Allah, vlog qurux badan iyo vlog muuqaalo aan ka diyaariyay iyo qisooyin aada u cajiib oo inii haayo ayaa mardhow nii soo wadaa. Muuqaalka halka haddaa ila soo gaartay, ina adeeray macaanay like-tiisa iska saar, xaqa iska reeb, xaqul ciidka waa like-tii, subscribe-ka. Waa tanahan ku dhaano lay sheekeynayo. Ookiyaalahaygu waxaa waayaan ku dhahaa Chanel, labadeedas gacmoodoo yaryaraa isku wataa. Qamaarka waxaan soo qaatay qamaarkii baleenka ahay. Cabaayad madow haddaa xirta, qamaar madowna aan wato, ookiyaalo madow aan wato, wax iga dhiman ma jiraanaan ku dhaha. Sankaa cirka ii taagan. Aniga labiskeygu waa cabaayad alcarabiya alkhaliijiyaan taaganahay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Gabdha waa iga sii tegay. Haddaa make up ka hesheen waa iniisoo sharaxayaan, waa iniisoo dhigaya, iisoo sheega. Soo waa kaasa anoo laafiyoonayo. Xamar see waaye, seef waaye aan taagan. War waa ini salaamay.